Isboojeynin.
Dhaaftid baas.
War isboojees ma jire wallahi. Maanta dhanba qadkayga waa baxay, waa soo noqon, waa baxay, waa soo noqon. Ma aqaan, 5G ii daaraa jirta, hadda LTE ii daaran.
Maya, bilow arrinta Sacdi Bajaaj ka jawaab, saaxiibo.
Sacdi Bajaaj.
Anugu maxkamadan ahay mise waxaan ahay garyaqaanan ahay?
Opinion, your opinion.
Opinionkaaga, fikirkaaga.
Anu de ana kiiskeeda lama socan.
Ah, waa ku fahmay, waa ku fahmay.
Laakiin markaa aragtay ka waran?
Uma dhoonduleelin de, anu kiiskeeda uma dhoonduleelin. Ani keliya waxaan arkay iyadoo laleeyahay 3 sana lagu xukumay, dibna uma baarin.
Waa isfahmay, Soomaali gamer, waa isfahmay, waa isfahmay, waa isfahmay.
De isfahm ama ha isfahm, ani waxaa uu noqon karaa waxaan ani u dhuunduleelay oo aan dib u akhriyey oo aan dib u fiiriyey. Uma dhoonduleelin de. Haddaan iyada hadda aan waa difaacaan aan irahdana, waxaa laga yaabaa inaan dadku xadgudbo. Haddaan iyada aan waa dulmin aan irahdana, waxaa laga yaabaa inaan iyada ku xadgudbo.
Maya. Bilaalow, xadgudub ayadoon ahayn, gabar fiiri, gabar gabar dhan iska dhaaf.
Marka uma dhoonduleelin, waxna kama ogi.
Maya, gabar iyo meel iskaba dhigba doodaas.
That's it.
Gabar waa iyo qof waa muwaadin Soomaaliyeed waa. Waxaan ka hadlayna waxaa waaye qof hadlay hadal 3 sano iyo bar. Qof hadlay ma loogu xukumi karaa hadal? Waaya waxaan ka hadlayno. Qofku dembi waa geli karaa, waa caadi, way dembi bay geli kartaa, khaladay geysan kartaa, laakiin 3 sano iyo bar waa xukun adag. Ciqaabta Soomaaliyeed qodobka ugu adag waa marka dil laga tago.
Allah qas.
Xagee u joogaa ninkan baroka Muqdisho?
Xamaru joogaa, Xamaru joogaa.
Wuuna maqlayaa kulle tolo runta kuu sheegayaa.
Hadda mi maqashaan?
Waa ku maqalnaa, haa.
Su-aasha waa kama jawaabi
Hadda mi maqashaan?
Haa.
Muqdishoan joogaaye, dhegeyso. Sideeda banaanba aniga uma dhoonduleelin sheekada walaashay Sacdiya Bajaaj, uma dhoonduleelin wax xog ah oo fara badan kama haynin xogteeda gudaha uma sii fiidiyoyaal ma daawan, laakiin aniga xukunkeedaan arkay iyo maalin dhexdaas anuu Marooka joogo iyadoo la dhahay maxkamadda hadda loo sii wadaa bis, laakiin xogteeda iyo gudaheeda iyo wiil kaloo dhalinyaraha oo dhahaya arkaya iyada waxaa badbaado ahaana loo xiramiyaa, waxyaaba adi waxbaa isku milmilqan, laakiin haddaad dib u baaro oo aad jaanis siisaan oo haddaad igu xukumaysaan wixii soo fiifiiri aad idhehaysiin, aan inta isku soo noqonno oo aan dib aan u wada
Ma daawato laakiin
Walaalo Walaalo Gacaliya, fiirfiiris laga hadli maabo.
sheekaysano waa gaar.
Waxaan ku dhahay gabadha way hadashay.
Laakiin Xogtaas uma dhoondoleynin.
Gabadha way hadashay, madaxweynihii wax ka sheegtay, waa saxantaa, waa waxbay sheegtay, waa war run oo meesha laga daara. Madaxweynihii wax ka sheegtay, sidoo kalena gobolka Banaadir wax ka sheegtay. Labadii codba maxkamaddaa laga daara, wax la beeni kara maaha. Ma fahamta? Bilow.
Maxay ka sheegta marka? Maxay ka sheegtay?
Dee wixii se u sheegtay, aniga haddii inaan u sheega maa nin weyn aha mugta aniga.
Damaya, waxa adiguba ka xishoonaysid, see adiga qof adigu dooday ma qaldan aad u leedahay? Waaba ka xishoonaysaa.
War Aniga doodaydu ma qaldana mahaba.
wixii inay qaldan yihiin og tahay.
Waxaan ku dhahaba gabadhu way hadashay, afkay ka hadasha, way qaldanta, laakiin hal midaan rabnaa inaan isla fahmno. Waxaan ku dhahay qodobka 430-aa lagu xukumay. Qodobkaasina waa qodobka ugu adag xeerka ciqaabta Soomaaliyeed marka laga soo tago dil. Qofku hadduu faldembiye dil a geysto waa xukun adag. Xukunka kale ee kusoo xigana waa 430, 3 sano iyo bar xabsi aa lagu xukumo. Hadalayna sheegta.
Hadalka sheegta maxaa weye marka adiga maxkamadda laga shiday?
Bal waxaan jeclaan lahaa qof abuukaato ah oo xeerarka iyo waxa kale faahfaahsan in lifeka hadduu ka agdhow yahay inuu soo koro, deedna aan si fiican aan u dhegeysano.
Soomaaliga.
Waxa laga sheegay maxkamadda adiga noo sheeg balan. Ani ma daawan, ani ma daawan maxkamadda, ma daawan video 100% ma daawan.
Waa daawada.
Okay, maxaa video laga sheegay maxkamadda? Maxaa weye? Bal noo sheeg ada dhehaysi bilaw.
Waxay tiri waxaa la rabaa aniga in lay kufsadaa la rabaa, madaxweynaha iyo ciidamada iyo dadkaasaa ka shaqaynaya dhahdo. Haddaa idiin sheego, in lay kufsadaa la rabaa hay dhahdo.
Maxkamadda ka dhex tiri?
Ah, maya, maxkamadda kamay dhihin dee, muuqaalkoodii hore ku sheegto, muuqaal ayadu soo duubta.
Oo video ay soo duubtay oo la shiday baa jira?
Haa, mayadaaba soo duubtaba oo qiranba videoga dee TikTokada ku jira, adiga xitaa waa arkay.
Muuqaal ay saas dhehaysa Ma arag.
Ani maca walahi ma arag. Waxa muuqaalka Wallahi ani maca ma arag, wallahi bilaan arag.
Arag aniga muuqaal ay saas dhehaysa ma arag. Ma arag
War muuqaalay soo duubtay leedahay madaxweyne aniga haddaba in lay xiraa la rabaa, xabsiga in laygu kufsadaa la rabaa, dadkaas madaxweynuhu hadday i xiraan ama i taabtaan adaa ka mas-uula.
Ana xataa ma arag.
Gudoomiyaha maxkamadda xataa weydiinaa, wuxuu dhahaa su-aasha, wuxuu leeyahay waxaad sheegtay in la rabo in lagu kufsado, yaa kuu sheegu dhahaa, xogtaas see ku ogaata?
Hey?
Su-aashaasoo weydiinaa xataa.
Okay, wallahi saxaabada ma arag, wallahi bilaa aniga. Laakiin okay, Axmed Siciidow, Horta gabadhaas horta Bilaal Bulshaawi video soo daawan doonaa. Waana ka jawaab sugi doonaa Bilaal Bulshaawi, maadaama hadda noocdooda daata uu yiri hawshaa kama warqabin. Halkaas waxaan galay safar iyo Marocco baa galay buu yiri. Bilaal, safarka Marocco ka waran, saaxiibkayo?
Maasha Allah, maasha Allah.
Ka waran
Safar wanaagsan oo qurux badan.
Dhalinyarada Soomaaliyeed si fiican baa u madashay, soo maa?
Oo kaale iska araga. Si weyn, si weyn oo wanaagsan oo qaaliyan u matalnay. Saaxiibada macaanka badan aaday u wanaagsan yihiin. Matalaadoodii waa ka soo baxnay, waa soo matalnay, wax qurux badanaan soo qabanay. Bilad weyn oo weyn oo weynaan soo qaadnay. Biladana waxaa waaye de wasaaradoodan u dhigi doonaa insha Allah dhalinyarada Soomaaliyeed. Biladaasna waxaa lagu saxiixi bilad lagu diiwaangelin doona. Malay maqla hadda? Biladaas waxaa lagu saxiixi doonaa ninka la yidhaahdo Goodgeesey Bilaal Bulshaawi Malaba Daa'uud ayaa lagu dul saxiixi doonaa, iyaga oo ay hanti qaran ay u noqon doonto dhalinyarada Soomaaliyeed meel walbay joogaan insha Allah.
Bilada magaceed, bilada magaceed, bilada magaceed?
Biladaas waa sanadkii ugu horreeyey ayaan waxaan uga qayb galnay dowladda Soomaaliya, aan ku matalnay shirka social media ama saameynta social media ee dhalinyarada dowladaha Carabta.
Marka maxaa loo
Waxaan lagu daaray maxay yihiin?
Soomaali Gamerow, Soomaali Gamerow.
Waa markii ugu horreysay ee la bilaabo.
Soomaali Gamerow, dooda halkan noo joojiya. Hal mar codkan ila dhegeysta, 30 sikina.
Waxaad u sheegtay adiga qareenkuna oo su-aal kaa
Waa soo bilaaba, waa soo bilaaba.
Waxaad u sheegtay adiga qareenkuna oo su-aal kaa weydiiyey, xafiiska xeerlaalintuna ay ku doodeen in videogii lasoo bandhigana ay kamid aheeday in la sababta booliska qof kamid ay kula soo xiriireen, ay rabaan inay ku sumcad dilaan, kufsi kuu geystaan, lagu dilo, dhibaato lagu sameeyo. See ku ogaato waxaas, xogtaas see?
Maya.
Haye, waa fahamtay mo hadda, waa fahamtay mo, Soomaali Gamer?
Ah, ayada maxay ku jawaabtay marka? Sii daa.
Midda ah kufsiga difaacu nafsi ani iga ahayd, cabsi ani ihayse ahayd. Ee ma ahayn qof inuu isoo waco idhaha waa ku kufsanaa waa igu hajow, ma ahayn. Laakiin xarigga waa yani way jirtay.
Marka qofku soo wacday oo arrintaa kuu sheegtay ma jirto?
Oo kufsiga arrinta.
Kufsiga iyo in video lagaa duuba.
Maya, Difaacu nafsi iyo cabsi ani ihayse ahayd.
Waxaad u sheegtay
Marka ayada muuqaalay duubta ay leedahay waa lay kufsan rabaa, hay'adaha amniga iyo madaxtooyada dhamaana ka shaqeynaa.
Hadda aniga muuqaalka duubata waxa weeye, muuqaalka duubta waxa weeye, desaan hadda u fahmay, waxa weeye waa cabsi iyo baqdin baa gashay, stress.
Maya, ifaham, ifaham. Ayadu markuu muuqaalka soo duubaysa waxay dhahday waxaa la rabaa in lay xiro, lay jar dilo, lay kufsadaa la rabaa hayda.
Maxkamadda horteeda ka
Hadda marka waxay ku jawaabtay sababta u duuba waxaa waaye difaacu nafsigaan sameeyhaaye. Waa fahamta moo? Marka dooda oo maxkamaddu waxay ahayd gabadhan kiisaskaas noocaasa loo cogsada, hadalkay sheegto lagu heeso, xeeraalintu ay la tagtana kaasuu ahaa.
Oo been baa sheegaysaa dhahda.
Maya, xeeraalintu waxay dhaheen gabadhan hay-adihii amnigay sumcad dilay, macnaha waxay dhahda waa lay kufsanaa.
Oo been ka sheegaysa, xadiid ku samaysaa ayadaa.
Ee been ka sheegaysa, haa. Marka qodobka ugu adag ama kiiska ugu adag oo horta gabadhan lagu heesta horta kiiskaana u ahaa.
Qodob kiis kale ma jiro?
Kiisasku way badnaayeen, laakiin kiiska ugu adagaan ku dhahaa, macnaha kiiska ugu adag way kala adag yihiin dee kiisasku.
Okay, wallahi horta aniga cadaalad dara u arka gabadha in lagu xiro.
Marka waa mahadsantihiin, dooda noo sii wada, intaasaan idinka jaahil bixinaya dad.
Laakiin adi xarigaaga cadaaladuu noqon doonaya.
Yawa Somali Gamera, Somali Gamera.
Aniga waxaan ku jawaabayaa inay malaha ka horeysa sama inuu cadaalad noqdo.
Waa imaanaysaa, waa imaanaysaa keliya. Adi
War qofku xiraya male, qofku xiraya male.
Maalmo koobanaa laqaysaa bis, adi maalmo kooban bis.
Inay malaha ka horeysa waa inaa horta wasiisabaas waa la xiray horta, wasiisabaas lagu xiray horta waa cadaalad, anisaa u arka.
Eere Cabdifataax, Cabdifataaxo, wallah ha baqin, ha baqin. Maxkamadaha codsi usoo gudbiso, maxkamadda la soo hadal. Ah, maya daadu hadda fiiri, fiiri, dacwo lagaa qoray oo lagu soo gudbiy maa jirto?
May, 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 may.
Da dacwo lagu soo qoray lagu soo gudbiy haddayna jirin waa imaanaysaa.
Xogaa maqlay, xogaa maqlay, fursada maqlay, fursada.
Hadda maya, fiiri, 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 qofaan qaldoomeyni ma jiro. Adu malaa'ig ma tiid, soo bini aadan baa tahay ere.
Roba Mansuur waa khaldamo dowladda ku jira.
Fiiri, Roba Abu Mansuur intaa, fiiri da Roba Abu Mansuur intaa iska daysid, adigay ku taaganta horta maanta.
Ani maanta taagantaa deeqada.
Qof kale, haa, qof kale adiga ha isku xoqin. Marka adiga bini aadanaa tahay, qalad waa kaa dhici karaa. Ilaah baa wax cafiya, bini aadan iska daa iyo dowlade, Ilaahay baa wax cafiya horta.
Okay, horta
Ilaahay soo wuxuu doonama samayn karo.
Su'aal ku diriyaa.
Dowladdu waaba laga dhuuman karaa. Ilaahay soomaha soo Khayru khalqilahi soo maaha? Ma isagaa laga dhuuman karaa?
May.
Ma laga dhuuman karaa?
May. May.
Soo isaga intuu ku arko qaladkaagii markaad ka soo noqday, soo ku cafin maayo?
Ah.
Sideeda banaanba dowladnimada waana laga qaldamaa, qaladkeedana waa wixii looga qaldamana cafisna way ka geysan kartaa. wayna kugu ciqaabi kartaa.
Kaarkaadi niirana dib baa lagu siinaa. Kaarkaadi niira.
Okay, horta midaan fahansiiyo.
Ma fahmaysaa? Ma fahmaysaa? Marka kaarka marka hore waxaad u qaadatay waa muwaadinimo waaye. Markii aad jeexjeexaysana nacayb aad muwaadinimadaada aad ka tanaasusha, nacayb aad u qabta umaadan jibinine, waxaad u jibisay dareen iyo qiirannimo. Waxyaabaha aan dadka lagu xugmin waxaa kamid a markii caadifad ama xanaaq ama waxyaabaha kamid a markay taagan yihiin go'aanada uu qofka uu qaato, xataa Ilaahay dadka kuma ciqaabo. Markaas tusaale, adoo xanaaqsana xaaskaaga furtay.
Waa furanta, waa furanta, waa furanta, oy.
Adoo xanaaqsanaa. Adoo xanaaqsanaa.
Taas kaftan male. Ha?
Adoo xanaaqsanaa.
Ha ha ha, adoo xanaaqsan maahine, adoo cirka maray haddaa furta xataa oo cabsan oo sarqaansan, xanaaq iska dhaaf.
Ma adoo cabsan, may, adoo cabsan, may.
Sax ma, sax ma.
War adinka midaan sheega, waa xanaaqsana, xaaskaygaan furo, way badan tahay miya?
Waxyaabaha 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 Go'aanada degdega, fiiri, go'aanada degdega ee xanaaqu sababo waa wax laga noqon karo.
Waraa rasuulku wuxuu dhahaa saddex kaftankooda waa Ya?
Markii aad aragtay, fiiri, markii aad aragtana kuma adkaysan. Dhegeyso, Cabdifitaaxo.
Bilaal.
Dhegeyso.
Bilaal, waa xanaaqsan tahay, xaaskaada yaa furta, waa ka noqon kartaa miya?
Markii aad aragtana markii aad aragtana falcelinteeda.
Waa ka noqon kartaa miya?
Fiiri, markii aad aragtana qaladkii aad geysatana kumaadan adkaysane, waad falcelinta aad ka bixisay falcelin wanaagsan ay ahayd.
War adiga su'aala ku weydiina.
Marka
Bilaal, adoo xanaaqsana xaaskaada furta, waa ka noqon kartaa, waa kartaa miya?
aan ku dhameeyo. Aan abtiyo dhameeyo, abtiyo aan dhameeyo. Canqaabta ay dowladnimadu ay maxkamadda dadka ay canqaabayso loolama jeedo qofka in loogu darnaanayo, waa dhaqan celin. Adigu already adaaba is dhaqan celiyaba, okay taaba ad maxaa kaa halaysanba?
Horta Bilaal fahansiiyo.
Sababta qaladkii aad aragta.
Khaladkay ma diindi inaa mataqan aqoonsi sadaa inaan jarjaro waa khalad, laakiin midda labaad aan sheegay waxa weeye, horta Bilaalow.
Fiidiyowga raaligelinta hor u qaadee markaa Xamar aadi tagto, dhib male.
Horta niyo laga yaabaa 1da bisha inaan imaado.
Ana hadda kore lixir idinkaga sheekeeya.
Horta Bilaal, horta dhegeysatee, 1da bisha laga yaabaa inaan imaado, 1da bisha laga yaabaa.
Idinkaga sheekeeya.
Maxaa lagu xiriro? Maxaa samaysay?
Maxkamadda horta maalmihii oo waxay ahayd fuustal iyo riix, horta sarkaal kamid ah saraakiisha Muqdisho ka taliso baa fuusta iyo riix. Marka ninay isugu toosneeda ahaayo, anugu linkiga booliiska wuxuu ii soo bilowday 2020-kii. Ilaa heer waxaan ka gaaray taliyaha inaan saaxiib la noqdo. Waxaa dhacday, Ilaahay kuwa soo daraadee, maxkamadda waxyaabihii kale waa ka boodboodaa si aanan sheekadii loo fahmin.
Ha ha ha.
Marka maxkamadan imaaday, maxkamadda weliba xataa digniina la isiiyey inaanan maxkamadda aadin, haddaa maxkamadda tagana waa lagu xiraha laygu yiri, no.
Sax waaye.
Ma ahna aan maa lee xira haa da haddii lee xiro waaba okay kur waaba ii kala kacay, ii banay albaabka ii banay. Waa tagay, maxkamaddii aan tagay. Tiimkii i dacweeyey baa iridda saa uga soo baxay. Warqadaydii la igu dacweeyey qoraalkeedii waa qoyan yahay, haddii saan farta lagu tiro waa tirme. Dacwadeydiina waa la iisoo sheegay inaan dacweysna. Gudaha u galay, tiimkiyaa isdhaafnay. Tiimka markay i dacweynayaan naceebay ii qaban, ii dacweynayaane waxay isleeyihiin ha idinla mid ahaado isaga, ha idinla xirnaado. Gudaha u galay. Markaa gudaha galay waxaa lagu yidhi adiga hebel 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 waa la idin dacweeyey, hebel iyo hebel iyo hebel hebelna dadkaasaa dacweysteen, adigana dadkaasaa ku dacweysteen. Oo maxaa sameeyey? Waxaas waxaasaa samaysay. Horta waxaan dhammaystiray oo aan tirtiray wixii dembi laygu lahayo dhan, doodii meeshii xeer ilaalinta hortooda ku dhammaystiray. Heer waxay gaartay sargaalkii inta la wacay la yiri war ninkii waa nala joogaa, ma xirnaa, sii daayuu yiri. Already marka ninka la wici doono waxaan kasoo shaqeeyey min zamaanaan kasoo shaqeeyey inuu isagana uu ammaan isiiyo.
Oo kala dhacdaan.
Raggii ka sarsareeyey asna waa dacweeyey, horta inaa ogaatiin waa.
Waa sigatee.
Waa asna waa dacweeyey. Marka inaan dacweeyey waxay ku timaaday inuu isna uu birta iga qaado, iga wareejiyo.
Kaalan dheer.
Tiimkii dacweeyey oo garsoorihii hor fadhiya, iyagoo garsoorihii hor fadhiya u tegey. Adiga ma lagu xiri miya? Oo se la xira, ani dembi ma belihi waayo.
Bismillah.
Soo maray ninka, waddo dheer baa soo martay.
Marka warqadii horteeda lagu jeexjeexay.
Oo
warqadii dacwada lagu qoray, qadkayga gogo'ay maleyna, codkii gogo'ay.
Ma codkaa waa caadi. Horta Axmed, cod sheekaan weydiinaya su'aal baa horta dood baa jirta caawa. Su'aalaan weydiinaya niyow, horta ka warrama arrinka wiilka almitaldo. Bilaal, ma maqashay arrinka wiilka almitaldo jiimka leh?
Wiilka aalamiinta oo uu ka hadli jiray Maxamed Cali Siyaad.
Haa, dad badan ka hadleen oo arrinkiisa ma maqashay horta?
Waa aqaan, waa aqaan, waa aqaan, ha, waa aqaan.
Haye, maxaa dhacaa? Wiilkii waa lambarka lagu dhegeysanayaa, guddidii madaxweynaha usoo magacaabay ilaa hadda lambarkii ku dhegeysanayaa.
Guddiga marka hore yaa lagu xiray?
Guddida de madaxtooyada ka shaqeysa, madaxweynaha soo daray de madaxweynaha fidi madaxweynaha uu daawad macaa smugi.
Guddiga yaa hogaamiye u ah?
Hogaamiye wuxuu ahaa niyahow, horta arrinka waxaa kiiskan ku jiray guddoomiyaha dhalinyarta oo xilka xataa laga qaaday baa ku jiray kiiska arrinka oo caawinay wiilka. Marka madaxweynaha baa wuxuu yidhi guddi baa u magacaabay, guddidan mid baa ku jira madaxtooyada ka shaqeynaya, ma aqaan wuxuu qofku yahay.
Sideeda bannaan ba hadal madaxweyne waa dikreeto kow dheh. Keliya hal ciladaa imaan karto, fulintu inay waqti dheer qaadato. Sideeda bannaanba madaxweyne hadduu yiraahdo hawshan hala galo, waa galan tahay, kalaabasho ma leh.
Hadda waa la gala ficilkii aaway.
Waxaa macquula dadka shaqada loo dhiibay inay shaqo kale ku culus ay timaado. Tusaale, qofka hadda meesha lagu soo qoraayo waan aqaanaa, saaxiib baan nahay, waa isku dhownahay. Wuxuu hadda ka shaqaynayaa maalmaha xorriyadda guddigu ku jira.
War, xorriyadda ka hor buu barnaamijkan jiray.
Yaa waay qofkaas marka xorriyadda?
Waa si gaaran kugu sheega hadda intaa magaciisa lagu soo qoray, si gaaran kugu soo sheegaa marka.
Hadduu arrinkan ku jiro ka hor muxuu qabanayay? Ka hor muxuu qabanayay? Waxna ma qabanayn.
Horta hawsha madaxweynaha yiri soo maaha hala galo.
Hadda waaba la dhamaystiray madaxweynaha
Ha dheera, ii dhegeyso, ii dhegeyso, ha dheeraato ha dhawaato, marba hadduu madaxweynaha uu yiri hala galo, waa galanta.
War hala galo, hawsha waa la dhamaystiray. Wax fahan horta Bilaalow, hadal ma fahanta adiga sheekada.
Waa garta.
Madaxweynaha wuxuu yidhi hawsha hala galo, guddi u magacaabo. Guddidii yarkii video kasoo duubeen.
Maya, guddi la magacaabay oo official ma ahe hebelo hawsha soo dhamay waayo dee adiga.
Ah, habelos adiga guddi baa
Wax official oo warqad qoran maaha.
Ah.